Waddanka Nigeria waxaa ku soo laalaabtay weeraro kala duwan oo dadka lagu laynayo oo ay geysanayaan kooxo kala duwan oo magacyo kala duwan wata, taasina ay keentay dad boqolaal iyo kumanaana in la laayay, iyadoo weliba la barakiciyey, dhib xooglena loo geystay muddooyin aad u fara badan. Dhiiladii ugu dambeysay waxa ay ka dhacday waqooyiga waddankaasi Nigeria, gobolka Niger lagu magacaabo, halkaasi oo gobolkaas iyo gobollo u dhowba lagu laayay ilaa iyo 46 ruux oo dhib xoogle la geystay, dhul badanna la gubay iyo weliba xaafado badan. Wararka ugu dambeeya ciidamada amniga iyo militarigu waxa ay sheegayaan in dhulka la weeraray gobolka Niger ka sokow xuduud uu la leeyahay gobollo kale oo lagu magacaabo Kawara iyo Katsina, halkaasi oo dhib xoogle la geystay, oo weliba la sheegay magaalo lagu magacaabo Borgu in iyada si gaar ah dadka loo dhibaateeyey oo xabadaha kuwa lala dhacay ee la dilay ka sokow kuwo kalena qoorta loo dheereeyey oo midiyo loo adeegsaday. Dadka wax weeraraya oo ah dad hubaysan oo aan haybtooda si gaara loo sheegin, waxaa la sheegay inay had iyo gooraale dadka ay beegsadaan oo inta ay laayaan mooyaane dad badanna ay wataan, kadibna ay weydiistaan lacag iyadoo madax furasho ah. Dhibkan xoogga leh ee iminka dhacay waxa uu yahay tii ugu dambeysay, iyadoo la sheegay aagga gobolladaas, gaar ahaan inta u dhexaysa gobollada Niger iyo weliba Kawara, inay ku yaalaan xarumo ay degan yihiin qolyaha qowlaysatada ee hubaysana magacyada kala duwan leh, kuwaasi oo si joogta u bartilmaameedsada dadka rayidka ah, aadna u dhibaateeya, mar walbana guba guud ahaanba goobaha, xaafadaha iyo guryaha iyo weliba waxa ay dadku adeegsadaan. Dadka iyagu degan aagga, hogaamiyayaashooda dhinaca diinta iyo weliba dhinaca dhaqanka ayaa waxay toddobaadkii hore u soo jeediyeen madaxweynaha waddankaasi Nigeria, Madaxweyne Bola Tinubu, inuu halkaasi ka sameeyo, ka yagleelo saldhig military, oo taa macnaheedu ay u codsanayaan inuu yahay militarigu si joogtaa inay u joogaan si markaa ay uga hortagaan qowlaysatada iyo kuwa kale ee hubaysan, oo weliba la sheegay qolyo xag jira oo Alqaacido xiriir dhalay inay joogaan, horena ay u joogeen kuwo kale oo lagu magacaabo Boko Xaraam, kuwaasi oo in badan aad u dhibaateeya guud ahaanba dalkaasi Nigeria, hadday tahay dhinaca waqooyiga iyo hadday tahay dhinaca marka la fiiriyo waqooyi bari, oo boqolaal ruux ay afduubeen oo u badnaa ciyaal iskuul iyo dad kaleba, kadibna muddo ay haysteen oo madax furasho ay weydiisteen oo lacag ay markaa ay ka qaateen. Arrinkan isaga ayaa waxaa ka hadlay dadka degan gobollada Niger, Kawara iyo Katsina, iyagoo u warramaya wakaaladaha wararka dunida sida AFP iyo Reuters, waxayna u sheegeen subaxnimadii Sabtidii 6dii subaxnimo in weerarka uu dhacay, iyadoo weliba ay arkayeen, sida ay sheegeen dadka aagga degana, dayuuradaha militariga waddanka Nigeria markaasi hawada heehaabaya, laakiin dhibaatadu ay weli ku socoto oo aan laga hortegin. Nimanka iyaga ee qowlaysatada ee waxlaayaahi waa arxaanlaawayaal aan dadka u naxariisan, dhib xooglana geysta, iyagoo aan kala jeclayn cidda dhimanaysa iyo cidda noolaanaysa, laakiin dadka si aad iyo aad ay u dhibaateeyaan. Waddanka Nigeria xukuumadda iminka ka dhisan ee Madaxweyne Bollo iyo madaxweynihii ka horreeyey isaga ee labada jeer ee Muhammadu Buhari intuba iyo kuwii ka horreeyeyba way ka hortegi waayeen dhibkan xoogga leh ee jira iyo weeraradan kala duwan ee lagu qaadayo gobollo kala duwan ee dalka Nigeria, iyadoo dalka Nigeria uu yahay dal aad u ballaaran oo marka la fiiriyo ah dalka ugu dadka badan qaaradda Afrika, dadkiisuna 200 oo milyan ay ka badan yihiin. Dalka laftiisa oo wax soo saar iska leh xagga beeraha iyo weliba saliidda iyo macdanta lagama faa'iidaysan, sababtoo ah deganaansho la'aan ayaa ka jirta dhulkii laga faa'iidaysan lahaa. Taasina waxa ay keentay dal barwaaqa iyo dad ka baahan inay noqdaan. Maaha markii ugu horreysay ee bishii Oktoobar ee lasoo dhaafay sidaasi oo kale ayaa isla gobolka Niger weeraro xoogle loogu soo qaada, iyadoo dadkana la laayay, dadkana la watay, kadibna madax furasho la weydiistay. Mar walba ciidamada militariga iyo kuwa amniga ee waddankaasi Nigeria way dadaalaan, laakiin si joogtaa uma baacsadaan umana fadhiistaan goobaha ay ku badan yihiin. Taasina waa midda keenaysa iminka hogaamiyayaasha dhaqanka iyo diinta ee gobolka lagu magacaabo Kawara iyo Katsina iyo weliba Niger in ay dowladda weydiistaan toddobaadkii hore, gaar ahaan madaxweynaha, in si joogto ah saldhig military looga sameeyo aagga si dadku ay u badbaadaan. Dadku waa dad masaakiina oo aan hubaysnayn, taasina waa midda keenta waxa ay doonaan inay ka yeelaan kuwa magacyada kala duwan leh sida Boko Haram iyo weliba Alqaacido qayb ka tirsan iyo qolyo kale oo iyagu ah qowlaysato hubaysan oo ah kuwa iyagu quuta dadka dhiigooda, qoryahana haysta, cid ka hortagtaana haba yaraatee aanay jirin. Lama oga arrimaha dalka Nigeria siday u cag dhigi karaan, sida looga hortegi karo kuwa fadqalalaha iyo beleda ka wada guud ahaanba dalka Nigeria wakhtiyo kala duwan, laakiin waxaa laga war sugayaa Madaxweyne Bollo, madaxweynaha dalka Nigeria, waxa uu ka yeelo codsiga hogaamiyayaasha dhaqanka iyo diinta ee goboladaas Niger.
Kwara iyo Katsina, oo ka codsaday toddobaadkii hore in militarigu si joogta ay aagga u joogaan si looga hortago dhib dhaca iyo dadka la laynayo. Tirada la sheegay iminka ugu dambeysay ee 46da ah ayaa wararka qaar waxay sheegayaan tirada dhimashadu intaa inay ka badan tahay, oo la yidhi meydad kala duwan ayaa meelo kala duwan oo teelteela laga helay. Wixii warara ee ku soo kordha guud ahaanba dhibka xooggale iyo aafooyinka iyo weerarada arxan la'aanta ah ee lagu hayo dalka Nigeria waxna laga qaban waayo muddada dheer, wararkayaga dambe ayaanu ku eegi doonaa biidnillaahi kariim. Waa Maxamed Axmed Xaaji Maxamed Cagmadhige, wararka Universal, magaalada Muqdisho ee xarunta dalka Soomaaliya.